Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu xusay munaasabadda guusha maalinta Adwa oo laga joogo 125 sano ka hor. Maalintan ayaa ah maalintii layska difaacay gumaystihii Talyaaniga. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah golaha wasiirada, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxaanu aada ugu dheeraaday maalinkan iyo taariikhda uu leeyahay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka madowga ah ee ku nool Geeska Afrika.
Guushan maanta la xusayo 125 sano kadib waxay ahayd guushii geesiyaashii dalku ay ka gaadheen gumaystihii Talyaaniga ee isku dayey inuu qabsado dalka, iyadoo sida aad ogtihiin taariikh ahaan dalkan uu yahay mid ka mid a ama dalka keliya la odhan karo Africa aan la gumaysanin ee ayna gumaysanin gumaystayaashii caddaanka ah ee reer Yurub. Guushaas sababta loo xuseeyaa hadda waxaa weeye laba arrimood. Kow, in mar labaad dadka la xusuusiyo faa'iidada ay leedahay midnimadu, in midnimo ay ahayd wixii lagu gaadhay iyo in la maaragtay laisku duubnaado guushaas, oo maantana midnimada loo baahanyay. Talabaad ee loo xusayo waxaa weeye in sidoo kale la muujiyo taariikho iyo waxyaalo dalka dadka ka wada dhexeeya oo ay tahay in lagu mideeyo, maadaama oo nidaamkii ka tegeen meeshii 30kii sano ee TPLF-tu ay ka shaqeeyeen in wax la wadaago oo Etoobiya dhexdeeda shucuubta ku nool ay wadaagaan inayna jirin haba yaraatee, kala qaybin iyo xumaan iyo nac iyo isku dir mooye, maadaama ayna ka shaqeyn wax kale in dadka wax mideeya, iyadoo sidoo kale oo ay ka mid yihiin taariikhahoodii iyo dagaaladii ay galeen in loo sameeyo waa iyadna qaybka ah.
Ugu dambeyntii waxaa afaafka hore ee hoolka Qaryaandhoodaan warbaahinta kula hadlay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Elyaas Abiib Maxamed, isagoo ka warbixiyey maalintan sida ay bulshada deegaanka Soomaalidu u soo dhoweysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore guud ahaan warbaahinta kala duwan waan u mahad celinayaa. Maanta waxaa magaalada Jigjiga si ballaadhan looga xusay xuska munaasabadda guusha Adwa, taas oo waxa weeyaan sanad walba lagu xuso dalkeennan Etoobiya. Guushan Adwa run ahaantii waa guul dalkeennan Etoobiya guud ahaanba uu wada leeyahay, ama shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan mid ay wada leeyihiin weeyaan. Sanadkan sanadadii hore waxay kaga duwan tahay qaab heer qaran baa loo xusi jiray, laakiin sanadkan waxaa loo xusay in deegaanaduna ay qayb ka noqdaan xuskaas, oo laga bilaabo bishan iyo kaatiid 11-keedii ilaa dhowr iyo labaatankeeda deegaan waliba maalin buu xusi doonaa. Maanta innaga waxaa halkan lagu xusay 19-ka bisha iyo kaatiid oo loo qorsheeyey deegaankeena in lagu xuso, isla markaana haldhig looga dhigay guusha Adwa waa astaanta midnimada qarnimadeenna, taas oo muujinaysa midnimadu inay waxyaaba fara badan ay ka turjumayso, dhinac walbana waxa weeyaan guul looga soo hoyin karo haddii midnimo ay jirto, in horumar la gaadhi karo, isku filnaansho la gaadhi karo. Deegaankeenna marka aan hoos aan ugu soo noqdo, siyaabo kala duwan baa maanta loo xuseeyey munaasabadan, taas oo ay qayb ay ka ahayd dood cilmiyeed ballaaran oo lagu soo jeediyey, isla markaana lagu soo bandhigayey in dadka bulshada lala wadaago taariikhda Adwa.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.